Dalkii lagu shubay GPS GPS israaceen. Yaa la dhahaa Haashim maa la dhahaa. Dalkii lagu shubay GPS GPS israaceen. Yaa Dalkii lagu shubay GPS GPS israaceen. Yaa la dhahaa Haashim maa la dhahaa. Haashim israaceen. Markaa idinkan dhahay seexda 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 idinka albaabka xiraan maxay.
Muuqaalka meesha idinkaga muuqda waa labadii gabdhood oo wiishka saaran guriga, waa labadii gabdhood oo la dilay oo meydkoodana bannaanka lasoo dhigay. Xilligan ay wiishka saaran yihiinna waxay baadigoob ugu socdaan hooyadood oo ka maqan guriga. Gabadha yar ayaa weydiisay, hooyo ma kuu sheegtay meeshay aaday? Markaasi ku tiri Haashim nin la dhahay raacday. U fiiriyaa gabadha yar majida madaxay dhiibatay, tan kalena madaxay dhiibatay. Waxaad dareemaysaa labada gabdhood laftirkooda inay cabsi ku jirto. Hal mar muuqaalkan bal ila dhegeyso.
Dalkii lagu shubay GPS GPS israaceen. Yaa la dhahaa Haashim maa la dhahaa. Haashim israaceen.
Waxaan filayaa si fiican inaad u dhageysatay muuqaalka. Gabadha yar ayaa su'aal weydiisay gabadha weyn, waxay ku tiri hooyo markay baxaysay ma kuu sheegtay? Waxayna ku tiri oo jawaab ay uga dhigtay Haashin ayay raacday nin la dhaho, iyo Haashin yaa la dhahaa. Annaga laftirkeenna waan u baahannahay Haashin qofka la dhaho inaan ogaano. Waa caddaynta ugu weyn oo lagu ogaan karo dilka gabdhahan iyo hooyadood, sababtoo ah Haashin waa ninka hooyada ka kaxeeya guriga markii ugu wardambeysay. Kadibna hooyadii waa la dilay, way dhimatay. Gabdhihiina ayaga laftirkooda, maadaama ay hooyo xilli badan ay maqan tahay, saacado badan, baadigoob ayay hooyadood u soo baxeen bannaanka inay raadiyaan. Balse nasiib darro, gaariyaaba bannaanka u taaganba gabdhaha. Gaarigaas waa gaarigii ugu wardambeysay noloshooda. Waxaa ku soo xigtay meydkooda oo bannaanka lasoo dhigay, weliba laba meel oo kala fog. Fadlan haddii aad muuqaalkan daawanayso, waxaan kaa codsanaya inaad videogan like saarto si muuqaalkan meel dheer uu u gaaro. Haddii channelka uu yahay markii kugu horreyso aad u timaado oo daawatana, subscribe fadlan noo saar, waa kaa codsanaya. Muuqaalkan haddii aad like saarto oo meel fog uu gaaro, waxaa meeshaas ka muuqanaysa inaan Soomaali oo dhan isgarabsan doonno oo annagana aan dhinaceena ka raadin doonno. Waxa aan u wada istaagnay ama aan rabno in aan xaqooda soo dhicinno waa saddexdaas hablood ee la dilay sida xaqdarrada ah, xaqoodana Allaha soo iftiimiyo. Soomaali haddii aan garab issiinana waa keeni karnaa insha Allahu tacaala. Soomaalida Islii ku nool, weliba ganacsatada Islii, ayaa waxa ay ku ballameen beritole subaxi markuu waaga baryo in ganacsiyo dhanba Islii aan la furi doonin, dukaamada meel walba oo ganacsi aan la furi doonin. Soomaalida Islii oo dhanna beri ay mudaaharaadi doonto si xaqooda gabdhahan bannaanka loo soo bixiyo, loo helo dilaaga rasmiga cid walba uu yahay. Midda kale, waxaan kaloon codsanayaa in muuqaalkan aad gaarsiisaan haddii aad taqaano dadka muuqaalkan daawan doona, haddii aad taqaano gabdhahaas ama hooyadaas dhimatay dad ehel u ah, muuqaalkan gaarsiiya si loo helo magaca Haashim qofka uu yahay. Magaca Haashim qofka uu yahay caddayn haddii maanta aan dhahno maxaa caddayn lahaayana, laba caddayn oo keliya lahayaa: magaca Haashim iyo gaariga bannaanka taagnaa. Inta kalena Ilaaha xaqa soo iftiin doona insha Allahu tacaala. Xaqa sidiisaba ma qarsoomo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa hooyadaas iyo gabdhaheedana Janna Firdows Allah ka waraabiyo, gacantii ka xaqa darneed ee dishayna Rabbi subxaana wa tacaala ha soo iftiimiyo si cadaaladda loo hor keeno. Muuqaalka share garay, like saar, videogana la wadaag qof walba oo damiir Soomaali ay ku jirto.
Dalkii lagu shubay GPS GPS israaceen.
La dhahaa Haashim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacno wanaagsan, kusoo dhawaada Sola Portal. Videogan wuxuu qoseeyaa dadka Soomaalida ah ee ku nool wadanka Kenya, khaasatan magaaladan aan ku noolahay ee Nairobi. Haddii aad tahay gabar Soomaaliyeed, waa very important in akhbaarkan aad si fiican aad u dhegaysatid. Saad la socotaan, ayaamihii ugu dambeeyey dhammaadka bishan October 2024, maanta saddex mayd oo gabdho Soomaaliyeed ayaa meelo kala duwan magaalada laga helay. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii waa arrin muruga leh. Gabdhaha inta la dilay, la jirdilay ayaa la kufsaday. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa, geeridu intay kaa maqan tahay qof kale la joogtaa. Marka haddii gabar Soomaaliyeed aad tahay, banaanka aad aadid, waa very important waxyaabahan aan sheegi doono inaad samaysid. Tusaale ahaan, xaflad baad aaday, aroos baad aaday, weligaa ha qaadanin taxi ku yidhaahda anaa ku geynaya. Soomaali ha ahaado, Kenyaati ha ahaado, caddaan ha ahaado, madow ahaado, wuxuu doono ahaado. Taxigaaga Bolt ama Uber ama faras ka dalbo, record ha lahaado. Wuxuu leeyahay share meel la yidhahda. Hadaa keligaa tahay, lacalla keligaa mar walba ha raacin. Share ayuu leeyahay. Familkaaga ama asxaabtaada waxaad tidhaahdaa, gaariga noocaasa taargadaas leh ayaan raacay dheh. Weligaan keligaa ha soconin, waayo qof iska socda sumad aan lahayn haddii aad raacdid, wax kastaa kugu dhici kara. Iska ilaali dadka raacaysid. Qof walba oo adiga aad raacaysid, ma ahan Soomaali ha ahaado, ajnabi ha ahaado, in uu wanaagsan yahay. Tusaale ahaan, Soomaali ahaan yaa lagugu wanjalin oo lagu dhihin qofkan waa Soomaali, waa aamini karaa. Haddii lagu yidhahdo aan israacno meel aan aado, qof aadan aqoonin, keliga aad tahay, cunto ama biyo lagu siiyo, iska ilaali, waayo biyaha wax lagugu diraya, waa suuxaysaa, xaafadaa lagu geynaya, waa lagu kufsanaya, waa lagu dilaya, reerkaaga iyo dadkaaga murugo u keenaysaa. Marka waxaa kaloo loo baahan yahay gabdhaha asxaab inay raadsadaan xaafadahooda Islii ama Bangani ama South C. Markay u baxayaan, waa muhiim inay group ahaadaan ama wiil asxaab ay leeyihiin ama qof walaalkooda ay yidhahdo adigana soo doon amana raadi. Marka kuwa ugu daran ma lihi aniga taksiilayaalka Soomaaliga ah waa dad daacad oo shaqaysta, laakiin waxaa kaaga wanaagsan taxi sumad leh. Hadduu sumad leeyahay oo appka aa ka dalbato, waayo appka waxaa ka dalbatay magacaaga, magaciisa, taargadiisa, waa share garayn kartaa. Laakiin tagaasidan banaanka taagan oo ku yidhahdo walaal Soomaali maa tahay, ma ku qaada, ha raacin. Anoo nin ah oo mataqaa nin iska celin karaan ka baqay inaan raacin, sababtoo ah wax ma aragtay guarantee ah kuma jirto wax kugu dhici kara. Tan kale, qof adiga kuu yimaaday oo cabitaan furan kuu keenay ama biyo kuu keenay ama ku yiri xafladii waa dhammaatay, arooskii waa dhammaaday, na keen waan baxaynaa, xaafad halkan lagu baashaalayaa, halisteeday leedahay. Especially waxay halis ula gabdhaha 25 ka yar, waayo gabdhahaas weli waa vulnerable, waa mataqaanaa halis ayay geli karaan, halistaasoo ah in la dilo. Wax aad kaga duwan tahay ma jirto. Gabdhihii maanta Nairobi lagu dilay saddex mid meydkeeda jidka laga hela Parkland, laba guryaa lagu dilay, kufsiya ka muuqda, dhibaata ka muuqata, waa murugo aad u weyn. Marka qof walba waxaa la doonayaa qof aad ka baratay, tusaale ahaan ama Soomaali ahaado ama ajnabi ha ahaado, social media aad ka baratay oo meel kugu ballamiyey, weligaa lama tago. Hadday kugu qasabto dantana, waxaa la tagaa meel public ah, hadday ahaan lahayd mall weyn, Westgate oo kale, mallalka maxaa la yidhaahdaa, mallka la yidhaahdo Village oo kale, kan la yidhahdo Two Rivers, meel public ah ayaa mataqaanaa qofkaas la tagaa. Marka aad ka soo baxaysidna, qofka baabuurkiisa lama raaco. Qofka ilaa aad ka baratid qofkuu yahay, wuxuu yahay, meeshuu ka imaaday, reerkiisa, sababtoo ah Soomaali xataa lama aamini karo. Kuwii Soomaali jooga la aamini karin, kuwa bay kasii daran yihiin. Marka iska ilaaliya. Tan kale, Soomaalidu waxay tidhahdaa, saaxiibka marna ku diin marna ku dayo. Weligaa Allah haddii lagu yidhahdo shiishada waa iska okay baroobe, khamrada waa iska okay baroobe, waxaa baroobaysa tubaakada baroobe, jaadka baroobe, haddii lagu yidhahdo hal mar haddii aad bilowdid, balwad aad noqotid, waxa qasab kugu noqonaysa gabar haddaad tahay jirkaaga inaad iibisid ay qasab kugu noqonaysaa. Maxaa dhacay? Jirka haddaa iibisid, suuqaad ka baxaysa, ama 20 jir ahaw ama 30 jir ahaw. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, oo habeenkii waqtiga dambe socda, group isu raaca, is ilaaliya. Halis baa soo baxday. Ha isdhihin Soomaaligu waa wanaagsan yahay, ha isdhihin Kenyaati kale waa wanaagsan yahay. Qof aad aamini kartid keliya ha noqdo nafsadaada. Isbadbaadiya. Waan idin salaamaya.